Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaami. Waa walaashiin Canab, walaashiin Canab. Maanta waxaa u barateen farxad, farxad, farxad ah u barateen, laakiin waxaa waaye maanta waa murug, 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 murug waaye. Waxaa geeri naxdin leh ku timiday abtigay Cali Maxamuud Cadow. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay maxay aheedood qabrigiisana waasac Allaha ugu dhigo, Ilaahay gadaashiisa anagana nama fidneeyo. Subxaan Allah, qof aan dhimanaynin ma jirto. Qof walba adduunka timaada way dhimanaysaa, laakiin waxay ku dhimanaysaa maalinteeda ay ku dhimanaysaa, waxay ku dhimanaysaa sabab, waxay ku dhimanaysaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay bis. Isaga Ilaahay maxay ahayd kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, owlaadii oo ka tagana maanta iyo maxay ahayd ehelkii dhammaantood annaga ka mid nahay. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Owlaadii oo ka tagana maanta niyadooda Allaha u dejiyo, niyadooda Allaha u dejiyo. Gabar oo maxay ahayd dad asaga oo dhalay oo Sweden joogto, wallahi waa la hadli waaye. Hadday ooyin aan kala hadli waaye, yaa ooyin aan kala hadli waaye, way ila hadli weysay. Hani Cali yaa la dhahaa gabadhaas, waa la hadli waaye, yaa ooyin aan kala hadli waaye. Ilaahay waxaan leenahay ayaga dhammaantood qalbiga Allaha u dejiyo. Waa dareemi kartaa qof waalidkiis dhintay maanta aan la joogin. Yaa wuxuu ku dhintay abtigay Muqdisho ku dhintay, Xamar ku dhintay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto owlaadii oo ka tagana maanta qalbiga Allaha u dejiyo, dhammaan ehelkii iyo qaraabada oo ka dhintay dhammaantood niyadda Allaha u wada dejiyo. Waxa waaye geeri naxdan leh, waxa waaye mowtulfaja. Mowtulfajana Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu ka duceysan jiray. Mowtulfaja aada uu murug badan yahay. Qofka markuu yaani xoogaa xanuunkiisa la ogyahay oo xoogaa la gidgidiyo, markaas qalbiga wuu samri karaa, qofkina way sii maqli kartaa xanuunkiisa. Qofka maalinba maalinta ka dambeysa haddii lasii maqlo, yaa inkasta oo fiicneen xanuunka tirada badan leh, haddana waxa ma fiicno qofka marka la qabto hore oo ka dhintana aaday u xanuun badan tahay. Haddaba abtigay muxuu ku dhintay, muxuuse sababsanayaa? Yaa dadka qaar waxay sheegayaan marka wuxuu ku dhintay maadaama oo hadda magaaladii laga sheegayo xanuunada jiro bis, laakiin abtigay kuma dhiman xanuunka la sheegayo, qadar Allah ku dhintay iyo dadaal darro taalo magaalada Muqdisho, dadaal darrada saaid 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 taalo. Shalay labada maalin uu xanuunsanaa asaga bis, laakiin xanuunkiisa wuu iskala socday. Horta wixii haaya yani xanuunka ku dhintay Ilaahay baa og, Ilaahay baan garanayo sababta uu ku dhintayna Ilaahay baa yaqaano. Waxaa laga yaabaa qof iska fiican ee qodax ee mudday ee ku dhimatay, qodax kaliyaa mud waana ku dhimatay qofka bilaadanka ah. Qofaa candhuufteeda ku seexanaysa way ku dhimanaysaa, laakiin waa sabab, sabab waaye. Marka waxaa idin sheegaya abtigay muxuu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay oo yani hadda maanta sababsanaya maalmo yar xanuunsanaa, walow hadda anaga isla joogin bis, laakiin saaka taleefono badan iyo wareysi badan aan yeelanay oo dad badan maxay ahayd dad ehelka kamid ah la hadalnay, iyo wada sheegeen qof waliba maxay ahayd dad si isku hadal iyo wada sheegeen. Marka wuxuu ku dhintay abtiga yani wuu xanuunsanaa, xanuunyo iska yaryar uu la xanuunsanaa, laakiin wuu iska roonaa, wuu iska socday. Markuu iska socday wuxuu sameeyey shalay xanuunka kusoo batay iyo daraada xanuun kusoo batay. Shalay dhakhtaraa loo waday. Dadaal darrada taalla Xamara idin sheegayaa iyo isbitaal yani ka horta qofka markay horta dhimo rabto Ilaahay tawfiiqda maba tusaayaba, tawfiiqda Ilaahay maba tusaayo. Qofka markay dhimo rabto tawfiiqda maba arkaysaba, Ilaahay waabay dhimo rabtaa. Marka waxaa dhacday oo tawfiiq waxaa ka wada yani qofka markay adduun sii joogi rabin ay badbaadi rabin ma helayso meesha maanta. Haddii xatee dhaktar fiican helay maanta meesha oo yani daawada ku jirto ma helayso qofkii len way dhimo rabtaa, sababa intaas looga dhigoyaa bis. Waxaa dhacday xanuunkii shalay markuu kusoo batay waxaa la sameeyey isbitaala loo qaaday, isbitaalo laba isbitaala la geeyey. Sida la sheegay labada isbitaal markii la geeyey, labada isbitaal markii la geeyey, markii labada isbitaal la geeyey waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Asaga xanuunkiisa waxay ahayd wuuna qufacayay, dhiigkarna wuu qabay, dhiigkarkiisa zaaid yani waxaa la dhiigkarkia ku kacay, dhiiggii waxbaa ku kacay, wadnahu ku dhuftay. Dadna waxay leeyihiin maxay ahayd dood dhaqaatiirta marka loo geeyey waxay dhaheen ma qaban karno, wuuna qufacayay, qufacan wuxuu ahaayaa layiri hergab. Marka maxay ahayd dad malakamood dad ku yimaado waxaa layiri qofka celi karto ma lahan. Marka waxaa la sameeyey dhakhtarka marka la geeyey ma qaban karnay dhaheen. Dadkii qaraabada ayagana waxay is dhaheen cudurkii waa jiree.
Way shakiyeen, wayna qufacaye, naqaskana wuu ku xirmay. Waxay dhaheen marka sambabadiisa ayaani xab fadhiyaa. Marka waa la shakiyey, gurigaa la iskaga celiyey. Laakiin asaga hadda sida la sheegayo waxaa la dhiigkar ahaaye. Dhiigkarka markuu haaye, maxay ahayd, dhiiggii hadduu qofka wadnaha ku dhufto, dhiigkarka marka qofka wadnaha ku dhufto way dhib badan tahay. Qof wadnaha istaagan waxa waaye waa dareemi kartiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto, sidaasoo ku dhintay. Maanta qof yani oo gacanka gardaran oo gooniyo disho ma lahan. Ilaahay baa soo doontay. Ilaahay waxaan leenahay sabar iyo iimaan saadiq Allah na wada siiyo, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Qof walba oo soo gaara muuqaalkeyga, insha Allah waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Idinkan waxaan iga codsanayaa inay igu soo duceysaan inaa Ilaahay, maxay ahayd, Jannatul Firdowsa. Maanta waa la duugayaa, maantaa la duugayaa. Xilligan qabrigiisa waaba diyaar. Marka Ilaahay usoo barya insha Allah. Dad wada muslimiinaad tihiin, usoo wada duceeyo inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo. Owlaadeeda oo ka tagay iyo dhammaan ehelka iyo qaraabadana kulligood qalbiga u wada dejiyo. Musiibadan magaalada laga sheegayna Ilaahay naga dulqaado, Ilaahayna beledkeena nooga badbaadiyo. Hadda maalin horaa soo garsha xanuunkan wadaad ku dhintay oo joogo, maxay ahayd, Jowhar, oo yani xanuunka kasoo laga keenay. Marka waxaan leenahay dadkeena waxawaaye aada dacaf u yihiin, ma heli karaan dhaqtar walba, ma heli karaan, ma heli karaan oxygen, ma heli karaan. Xitaa qofka hadduu xanuunka qabto, Ilaahay baa keena xanuunka, hadduu xanuunka qabto xataa oxygen ma heli karaan. Allahu akbar, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaan. Waxa waaye walaaladeena oo taxsiiney, waa u taxsiyeynayaa. Hani, Raxmo, dhammaantiin waa idin taxsiinay, waa idin taxsiiyayaa. Marka insha Allah Ilaahay ha u naxariisto. Asxaabay, hadalkayga hadduu yani gargariirayna maanta yaa lii qabanin. Waxaa dhinta abtigay, waxaa go-a jirkayga. Allahu akbar, Ilaahay ha u naxariisto. Qof adduunka joogaya ma lahan, qof walibana way dhimanaysaa, qof walibana maalinteeda dhimanaysaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhintay, qofka sharaf badan adduunka lama keenin. Marka Allah u naxariisto dhammaan inta muslim oo dhimata, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii oo ka dhintane waa u tacsiyeynayaa. Reer Maxamuud Cadow dhammaantiin waa idin tacsiyeynayaa. Abtigay Muxudiin Jacaf, abtigay Xasan Yare, Xaaji Xasan Yare, dhammaan waa idin tacsiyeynayaa. Dhammaantiin waa idin tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, iyo wiilka uu adeerka u yahay Maxamed Xaaji Xasan, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay adeerka. Anaba abtigay Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan gabadhiisa Raxmo, Hani, dhammaantiin waxa waa intaa magacyadooda soo koobkoobi karin, maasha Allah, aada maxaytood idinkaga tacsiinaya dhammaantiin. Aayadee Ruqyo, dhammaantiin waa idin taxsiinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba oo muuqaalkan arkane waxaan ka codsanayaa inuu usoo duceeyo oo usoo duceeyo, oo qof waliba maxay dood maanta usoo duceeyo. Qofka markuu dhinto, maalinta uu dhinto kuu baahan yahay, wax kaaga baahan yahana ma ahan lacag kaagama baahno, cunto kaagama baahno. Maanta wax uu kaaga baahan yahay ma lahan oo yani ahaynin duco. Ducuu kaaga baahan yahay. Qof walba muslin ah duco nooga baahan yahay oo dhinto. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Waa dhaafay sakaraadka, wuu dhaafay adduun dhibkiisa wuu ka tagay. Aanqarana Ilaahay ha u nimceeyo, Ilaahayna ha ugu bishaareeyo Janatulfirdowsa, Ilaahayna ha ugu bishaareeyo kitaabkiisa midigta inuu Ilaahay ka siiyo, u fududeeyo su-aasha aanqaro. Su-aasha su-aal fudud ma ahan, su-aasha aaday u adag tahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay u saqiro su-aasha. Ilaahay Rabbilciza na uuntayne Ilaahay ugu bishaareeyo, jannadiisa ugu bishaareeyo, ugu deeqo, ugu bishaareeyo maanta uu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Qof waliba way dhimanaysaa, laakiin ma ogin waqtigaa dhimanayno, ma ogin saacadeena, ma ogin waqti noola soo socdo, ma ogin. Marka waxa waaye adduunka markaa joogno waa iska damashleehaynaa, waxa waaye ma ogin, laakiin waxa waaye maalin baa noola soo doona. Maalinteena Ilaahay maalin kheyr qabta Allah ka dhigo. Ilaahay maalinteena maalin oo yani oo maxay ahayd xumaan aan ku dhex jirno Ilaahay naguma dhex wado. Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay islama kulmiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa insha Allah. Waxaa la yiri nina nimaan cimreyn ceel bagey cirkaa dig looga soo yiraaha.
Maanta waxaa lagu shalaynaya shalay haddii dhaqs wadnihii xanuunka haayo. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Nimaan cimreyni celbigee cirkaa deg lagu soo yiraah waaye. Qofka haddii joogeyna qof celi karta ma lahan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Insha Allah idinkan usoo duceeya. Ducada maanta anfaceyso qofka markay dhimato, ducada ha loo hadiyeeyo, ducada ha loo soo badiyo insha Allah. Idinkan sadaqa idin tahay insha Allah. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo insha Allah. Ducada ah qofka dhimatay aa u duceysiin, Ilaahayna ha u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh, waa geeri aad iyo aad naxdin noogu reebtay, waana geeri maanta ayaani xanuunkiisa aanan maqlin, bis aan maqalnay geeridiisa oo keliya. Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan reer Maxamuud Cadow waa idin taxsiinayaa insha Allah, iyo reer Cali Maxamuud Cadow dhammaantiin, ehladii, qaraabadii, dhammaan waa idin tacsiinaynaa insha Allah. Haddaan nahay Soomaalidii dhammaan insha Allah, waxaan ka codsanayaa Soomaalida dhammaan iyo dadka Islaamka ah inay nagu soo duceeyaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.